Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii ugu dambeeyay dunida. Mar walba waxaad nagala socotaan Horfadhi Media. Qodobadii iyo wararkii iyo caalihii baan barta kaga jirna. Horey saan idinku sheegay, waa maalinimo Arbaca, 29-kii bishii sideedaad 2018. Mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinaha ka gaan caalamka. Aan ku bilaabo qaybtane. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn isku garab taagtay islamarkaana difaacday dowladda Burma ama dalkaasi Myanmar la yidhaahdo ee dhibaatada xoogan ku haya dadka muslimiinta. Dowladda Shiinaha ayaa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa wuxuu sheegay in aysan waxba tari doonin, ayuu yidhi, arrimaha ay Qaramada Midoobay soo bandhigtay, islamarkaana arrinta Rohingyaha ama dadka Rohingyaha ee muslimiinta ay dhibaatadu haysato aysan waxba u tari doonin, buu yidhi, in cadaadis la saaro dowladda Burma, balse ay tahay, buu yidhi, in xal waara loo raadiyo arrintaasi. Shiinuhu wuxuu sheegay in dowladda Burma ay ka caawi doonaan si kasta oo ay tahay in looga hortago in dhibaatooyin xoogan lagu sameeyo amnigeeda qaranka iyo madax banaanida dalkaasi. Shiinaha iyo dalkaasi Burma oo ka mid ah dalalka iyagu sida weyn u dhibaateeya ama u baabi'iya dadka muslimiinta ee dalalkooda ku dhaqan, arrintaana mase ka ah, ayaa u muuqda inay isbarbar taagayaan. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa arrin hal qadiyad inaan xasuusiyo. Dad badan oo arrimaha siyaasadaha caalamka ka hadla, mar kasta oo Maraykanka lasoo hadal qaado, waxay yidhaahdaan dowladda Maraykanka ayaa dhibaato ku haysa dalalka Islaamka, dowladda Maraykanka ayaa dad. Laakiin waxaa muhiim ah inaynu fahanno dowladda Maraykanku dadka dabcan siyaasadda caalamka way ku leedahay faragelin xoogan iyo weliba arrimo xoogan way ku leedahay, laakiin sida dalka Shiinuhu uu ugu tunto xuquuqda dadka muslimiinta ah ee dalkiisa ku nool oo xitaa ilaa xad laga mamnuucay inay tukadaan, yacni dal lamida ma jiro. Maraykanku dabcan wuxuu aad iyo aad iyo aad uga fiican yahay dalalkan kale ee ka yimid Shiinaha iyo Barme oo kale. Maraykanka gudihiisa kama dhacaan yani arrimahan oo kale kama dhacaan oo arrimahan cadaadiska intaa leeg dad la saaro ma jiraan. Dabcanna dal maanta ku dhiira kara oo aan Shiinaha ahayn ma jiro meel lagu dilay 24,000 oo ruux, 700 oo ruuxna, 700,000 oo ruuxna lagu barakiciyey inuu isgarab taago. Nikki Haley oo iyadu ka qayb gashay maanta oo dhegeysigii ama ka qayb galaysay dhegeysiga warbixintan, oo shalay waxaanu tabinay in warbixintan laga jeediyey magaalada Geneva, haatana waxaa laga jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobay hortiisa, ayaa waxay hadalka qaadatay kadib markii ay guddigu dhameeyeen warbixinta ay kasoo saareen arrinta. Miss Haley ayaa sheegtay in hadalka kasoo baxay guddiga gaarka ah iyo baarayaasha dalkaasi Barma dhibaatooyinka ay geysteen ay caddayn u tahay islamarkaana ay tahay wax laysku hallee karo oo la aqbali karo. Miss Haley ayaa sheegtay in haatan miiska kubaddu waxay taalaabay tidhi caalamka hortiisa, waxayna taalaabay tidhi golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaa la eegi doonaabay tidhi in adduunku ka run sheegaan cadaaladda ay sheegaan. Miss Haley intaas kumay, inkastoo aysan isticmaalin kelmadda gumaad oo warbixinta ka buuxday, haddana waxay tidhi waxaa cad bay tidhi in warbixintanu ay soo guurisay sida wax uga dhaceen bay tiri gudaha dalkaasi Barma, islamarkaana waxay sheegtay inay caddayn buuxda loo haysto in dembiyada iyo gabadfallada ay laga galay dadka Rohingyaha ee muslimiinta ah ay hoosta ka xariiqayaan bay tiri wax loogu yeedhay dhibaatadii qarniga, oo ay tidhi waa mid ka mid a wixii aadanaha loo geysto tii ugu xumeyd. Hase yeeshee waxaan ku boorinayaa bay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku inay soo saarto go'aamada masiiriga ah ee ku saabsan waxa halkaasi ka dhacay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa qorsheynaya inuu soo saaro warbixin buuxda oo ku saabsan sida loola tacaamulayo dalkaasi Burma, oo xilligii dowladdii hore ee madaxweyne Obama laga qaaday cunaqabateyno saarnaa. Dadkii Maraykanku horey u saaray cunaqabateynada waxaa ka mid ah taliyaha guud ee qalabka sida ee ciidanka dalkaasi Burma ee hadeerto la aaminsan yahay in la rabo in la geeyo maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaal. Hase yeeshee ninka guddoomiyaha ama aqalka majoritiyada haysta, aqlabiyada badan ee xisbiga Republikaanka ee dalkaasi Mareykanka, Mitch McConnell, ayaa wuxuu ka reebay warbixinta in ay khalad tahay in gabadha dalkaasi ka hogaamiyaha shacabka ee haysata bilada loo yaqaano bilada nabadda aysan ahayn in dusha laga saaro eedo, maxaa yeelay buu yidhi waxba ma qaban karto, islamarkaana waxba kama tari karto. Warbixintu inkastaysan gabadhaas horay uu haatan Mitch McConnell isku dayayo inuu ka saaro, waa gabadha Aung San Suu Kyi, aysan horay ugu sheegin iyadu inay mas-uul ka tahay, balse waxay sheegeen inay ka baaqsatay ama ay ka gaabisay inay ka hortagto in ay codkeeda ku kaalmayso.
Dadkaasi, islamarkaana ay cambaarayso ama ay ku baaqdo ugu yaraan in la joojiyo dhibaatooyinka waaweyn. Nikki Haley waxay se tiri dambiyada uu galay, bay tiri, waa loon ninka la yidhaahdo oo ahaa taliyihii gobolkaasi xukumayey iyo ninka qeybta ciidanka lugta ee 99aad hogaaminayay Kio la yidhahdo Kio So o. Waxay tiri waa midaan la cafi karin, islamarkaana waa in maxkamad la horkeena cadaaladda, bay tiri. Halkaad kala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, ayaan idinka keennaa warar iyo caleeb. Haatana aan ku noqdo dalkaasi Russia iyo weliba dalalka kale ee caalamka dhibaatada kala haysata. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulankii ka dhacay wuxuu ahaa mid isku turtuur xoogan uu ka yimid kadib markii ninka Qaramada Midoobey u fadhiya dalkaasi Russia ee la yidhaahdo waa ambasadorka la yidhahdo Vasily Nebenzia uu hadallo kulkule isdhaafsadeen dhiggiisa dalkaasi u fadhiya Britain, gabadha la yidhahdo Karen, oo iyadu weerar afkaa ku qaaday dalkaasi Russia oo wada dhibaatooyin xoogan oo ugu dambabasaya, bay tiri, in uu caalamka uu xisad ka rido. Labada safiir ayaa hadaladoodu ahaayeen kuwo kulkulul, waxaana markii hore weerarka ku horreeyey Vasily Nebenzia oo ah safiirka u fadhiya dalkaasi Russia Qaramada Midoobay, oo isagu ku tilmaamay in dhibaatooyinka xoogan ee ka soconaya gobolkaasi la yidhaahdo Syria ee ah in la adeegsado hubka waxgumaada xataa ay qeyb ka yihiin wuxuu ugu yeedhay sirdoonka dalkaasi Britain oo isku diyaarinaya inay intay hub tuuraan, buu yidhi, sun ah lagu eedeeyo dowladda Asaad si loo diyaariyo, buu yidhi, weerar ka dhana dalkaasi Asaad. Wuxuuna ka digay in ciidamada ku qulqulaya halkaasi ee Ruushku ay hordhac u yihiin kuwii badbaadi lahaa dowladda dalkaasi Syria ee sharciga ah. Hase yeeshee haweeneyda dalkaasi Britain u fadhida Qaramada Midoobay, Karen Pierce, ayaa waxay tiri waxaa muuqata in Ruushku uu dambabasayo islamarkaana uu wado waxay ugu yeedhay propagandooyinkii iyo waxay tiri dacayaadkii raqiiska ahaa ee ahaa, buu yidhi, bitri beenta. Waxay tiri waxaan idiin sheegayaa dhammaan waxaan uu sheegaya Nebenzia waa waxba kama jiraan. Dhanka kalena aynu ku noqono markaasi baaritaanadii iyaguna aan idhaahdo bandhigii military ee Russia ee dowladda Ruushka. Waxay sheegtay in bandhiga military ay ku dhawaaqday uu noqon doono bisha dambe, waa bisha September. Horta wuxuu bilaabanayaa 11-ka bisha September, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 15-ka, 3 maalmood ayuu qaadan doonaa. Waxaa ka qaybgeli doona 300,000 oo askari, waa 300,000 oo ciidanka militariga dalkaasi ah. Waxaana ka qayb qaadan doona, baa layidhi, 1000 diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ah. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadan doona, baa layidhi, laba qaybood oo ciidamada dalkaasi ama waa labada daraf ee ciidamada dalkaasi ee badda. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona dhammaan laamaha kala duwan ee ciidanka cirka ee dalkaasi Russia, sida uu sheeg sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Sergei Shoigu oo shir jira ay qabtay, islamarkaana goor dambe war qoraal ku faahfaahiyey waxa loola jeedo arrinta. Wuxuu markii ugu horeysay tafaasiil ka bixiyey ujeedka dhabta ah ee laga leeyahay arrinta. Wuxuu yidhi sida muuqata waxaan arrinta laga leeyahay, buu yidhi, adduunka ayaa isbedelay, adduunkana waxaa ka dhici doona, buu yidhi, wax aan la filaynin, annaguna waxaanu sameynay, buu yidhi, bandhig aan la filaynin. Sidaa daraaddeed bandhigan wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, kii koobaad ee ciidamo 300,000 gaaraya ka qayb galaan, halka bandhig ay sanadkii hore sameeyeen Ruushku ay 100,000 ka qayb galeen, haatan waa laba jibaar sida uu sheegayay. Wuxuu yidhi bal qiyaas, buu yidhi, saddex, wuxuu yidhi 36,000 oo qalab oo shay oo qalab militariya ayaa qayb ka noqon doona bandhigan, oo ay ka mid yihiin, buu yidhi, taangiyada ama baabuurta gaashaaman waxa loo yaqaano, baabuur jiidayaasha ciidamada markaasi kuwa ay ka daataan ciidamada infantryga ama ciidamada lugta dheh, iyo sidoo kale wuxuu yidhi diyaaraad iyo weliba qalabka. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan maraakiibta sii dhoobno halkaasi, ayuu sheegay wasiirka difaaca dalkaasi Russia Shoigu. Mr Shoigu wuxuu sheegay in ayaan cidna u arag arrintan daandaansi, balse wuxuu yidhi haddii taa xitaa loo maleeyo caalamku halkeebuu ku socdaa hadda, waxaa muuqata in dalalkao dhan ay dalkayga cadow u noqdeen islamarkaana ay farta kusoo fiiqayaan. Sidaa daraaddeed waxaanu fogey doonaa colaaddu inay ka dhacdo meel ka durugsan dalka. Wuxuuna ula jeedaa in badda markaasi Mediterraneanku ay noqon doonto marinka ugu muhiimsan ee caalamka dhibaatadiisu ay ka qarxi karto, waa sida uu sheegayay. Dhanka kalena wuxuu sheegay markii ugu horeysay in ciidamada dalkaasi Shiinuhu ay qayb ka noqon doonaan bandhigan. Wuxuu yidhi 3,000 iyo jarjar ka mid ah ciidamada dalkaasi Shiinaha ayaa ka qayb qaadan doona. Shiinuhu wuxuu sidoo kale soo diri doonaa 900 oo qalab military ah oo ay ku jirto diyaarado iyo maraakiib iyo weliba qalab kale ee baabuurta gaashaaman ah.
Ciidamada nool ee saarnaa doonana waxay noqon doonaan 3200 oo ciidan oo kala duwan, sida uu sheegayo. Dowladda Japan ayaa iyaduna af labadii yeedhay, waxayna ku tilmaantay bandhiga ay isku bahaysanayaan labada dal mid khatartiisa leh, waxayna caalamka ugu yeedhay in il gaara loo yeesho. Gaashaanbuurta NATOna waxay ugu baaqday dalkaasi Russia inay daandaansiga joojiyaan, islamarkaana Midowga Yurub ayaa isku diyaarinaya iyaguna inay ciidamada isku dhafka ah ay bandhig military u sameeyaan. Xogayaha guud ee midooda gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in inkastoo Ruushka uu soo wargeliyey dalalka, islamarkaana uu ugu baaqay ama uu ku wargeliyey military attacheska u fadhiya, waa dadka wakiilada military oo ah dalkaasi Russia ee caalamka kale ka jooga ama dalalka gaashaanbuurta NATO ka jooga, haddana wuxuu sheegay in walaaca dhinaca amniga caalamka uu soo tarayo, Ruushkuna ay dab ku ciyaarayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Russia iyo weliba afhayeenka aqalka guduudan ee Kremlinka, spokesmanka ninka la yidhahdo Dmitry Peskov, ayaa wuxuu markii ugu horeysay labaduba ka jawaabeen su-aal daran oo uga timid wariyaasha gudaha ee dalkaasi Russia oo ahayd iyada oo dagaal dhinaca dhaqaalaha lagula jiro Russia, in balaayiintan iyo malaayiintan dollar ee ku baxaya bandhigu ay yihiin, ayuu yidhi, mid dhibaato ku ah dhaqaalaha dalku haatan uu ku jiro. Balse wuxuu yidhi, waxaa arrintaasi si adag uga jawaabay afhayeenka Aqalka Cad Dmitry Peskov, wuxuuna yidhi: "Dalka yagu wuxuu muujinayaa kartida isdifaaciyeed ee nafsiga ah. Sidaa daraaddeed waxaad eegtaa xaaladda caalamka hadda wajahay, waa gardarrooyin cadcad iyo saaxiibtinimo darro weyn oo kusoo wajahan dalkeena. Sidaa daraaddeed qiil baan u haysanaa inaanu lacagta intaa leeg aanu ku qarash gareyno," ayuu ka sheegay shirkii jaraa'id ee dhinaca telefoonada ahaa ee ay u qabteen warbaahinta labada hogaamiye, labada markaasi mas-uul. Sidoo kale Shiinuhu war qoraal uu soo saaray ayay waxay ku sheegeen in dalalkaasi, waa dalalka Shiinaha iyo Ruushku, ay ka shaqeyn doonaan waxa ay ugu yeedheen dhoolatus muhiim u noqon doona in ay muujiyaan iskaashiga xoogan. Daawadayaal, waxaan malanay arrintaas dhowaan ayaanu ka hadalnay in dunidu haatan bariga galbeed ay usii kala baxayso. Afhayeenka gaashaanbuurta NATO Dylan White ayaa isaguna haatan qoraal uu soo saaray wuxuu ugu yeedhay dalalka gaashaanbuurta NATO dhan in ay isku diyaariyaan inay xaaladda ay la socdaan, islamarkaana ay dusha ka ilaaliyaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay gamekan ay ciyaarayso ama bandhigan military ee dalkaasi labadan dal ay ciyaarayaan isha si gaara loogu hayo. Waxaana wasiirka gaashaandhigu markii ugu horeysay dalkaasi Russia uu cadeeyey in Shiinaha iyo dalkaasi Mareykanku ay dalkaasi Ruushka aan idhaahdo ay tahay markii labaad ama markii saddexaad ay sameeyaan bandhig, balse ay tahay markii ugu badneed ee ciidamo intaa leeg ay labada dal qayb ka noqdaan bandhigyo military oo ku saabsan. Daawadayaal, haatanna bal aan eegno qodobada qodobka ugu dambeeya iyo weliba South Sudan. Dalka South Sudan, hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi South Sudan Riek Machar ayaa waxaa la sheegay in uu ka noqday inuu saxeexo qodobkii ugu dambeeyey ama heshiiskii kama dambaysta ahaa ee laga gaadhay lagu safjari lahaa colaada dalka ugu yar caalamka ee Koonfurta Sudan. Xisbigiisa la yidhahdo SPLM IO Machar ama loo yaqaano Machar faction ayaa diiday inay saxeexaan dokumentigii ugu dambeeyey ee lagu saxeexi lahaa nabadda dalkaasi, sida uu sheegayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sudan Dr. Dirdiri Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Khartoum ee xarunta dalkaasi Suudaanta weyn. Waxa uu sheegay in heshiiskii labada dal oo haatan uu hakad galay, islamarkaana xaaladdu ay ka shaqeynayaan inuusan noqon heshiisku mid burbura gebi ahaanba. Waxaa la sheegay in Machar uu ka biyo diiday, baa layidhi, badinta gobolada dalkaasi oo awood qaybsiga ku jirtay oo laga dhigay, baa layidhi, 32 gobol, waa dalka yar ee dunida ugu yar, taasoo ahayd, baa layidhi, heshiiskii ay soo dalbatay dowladda Suudaanta iyo madaxweyne Kiir. Wuxuuna sheegay Mr Machar in 10-ka gobol ee hadda jira keliya uu ogol yahay, isagoo ka cararaya, baa layidhi, haddii goboladu bataan in markaasi gobolada hadeerto dowladdu ay haysato ama dhulka ay dowladdu haysato ee gobolada loo magacaabi doono ay ku laba jabaarmi doonaan inta isaga uu haysto. Taana uu diiday Mr Machar. Machar wuxuu sheegay sidoo kale in heshiiskan uu ku diiday saddexda hogaamiye madaxweyne ku-xigeen ee la magacaabay oo uu arko quursi in asagana laga dhigo mid ka mid a. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aysan ogolaa doonin awood qaybsiga dhinaca shidaalka oo iyaduna madmadow xoogan ku jira, walow gobolka Unity goor hore oo Sabtida ahayd dib loo furay haamihii shidaalka, isla markaana tuumbooyinkii la ballaqay. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqata in dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka qarxay bishii Sebtembar 2013, muddo uun 2 sannadood ka yar kolkii dalkaasi oo ka qaatay xornimada Suudaan, ay u muuqato haatan in uu dhibaatadaasi ay dalkaasi kusii fidayso. Dalka ayaa dadka ku nool waxay ka kooban yihiin 12 milyan oo ruux, waxaana badankoodii ay u carareen dalka dariska la Uganda, wuxuuna dalku haatan u muuqdaa mid mar kale Maalmo madow gelaya, iyadoo dadku horey ugu riyaaqeen heshiiskii hordhac ahaa iyo weliba xabad joojinadii waaweyneed ee labada dhinac ay ku wada gaadheen goor hore oo bishan bilowgeedii ahayd magaalada Khartoum ee xarunta dalkaasi Sudan. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka sida aad u faafisaan iyo weliba sida aad uga munaashaqotaan, daawadayaasha qiimaha leh, dabcan annaga ayaa aad u og, aadna idinka mahad celinayna. Annaguna warar iyo wacaalo xoga sugan iyo weliba warbaahin wararka dhinaca diblomaasiyadda waa xagganada. Amaana Allah.